Kala goyn adduun mise isu goobis? Isxasuusin.
We will ensure that Iran does not obtain a nuclear weapon.
Subaxii Febraayo 28, 2026-kii waxaa lagu waabariistay Maraykan iyo Israa'iil oo daaha ka rogay weerar ay ugu magac dareen howlgalkii Epic Fury, caradii qaraarayd. 900 oo duqaymood keliya 12 saacadood. 30 maalin kadib maanta oo ah Abriil 4, 2026, gobolkii oo dhan waa wada ololayaa, dhaqaalihii dunidana waa sii burburayaa, fuusadii shidaalna waxa ay joogtaa $115. Sidoo kalena ma muuqato in dagaalkani dhammaanayo ama dhammaansho ku dhow yahay. Saddex aan u kala qaadno. Maxaa la filayey? Maxay Israa'iil iyo Maraykan ka filayeen, Iiraanna ku tala gashay? Halkay iska qaban weysay? Halka ay ka sidbatay? Maxaa filan waah oo dhacay oo qorshayaashii Israa'iil iyo Maraykanka la dhantaalay? Natiijada ilaa iyo hadda la hayo: Trump oo dagaalka qaab uga baxala, dhaqaalihii dunida oo sii burburaya, Barigii Dhexe oo barooranaya, Israa'iil oo hubla-aani hayso iyo gacan sarraynta Iiraan oo aan cidi weligeed saadaalin. Maraykan muxuu filaayey? Sida Maraykanku qorsheeyey in wadaxaajood beenah lagu mashquuliyo Iiraan oo Marco Rubio u madadaaliyo, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii ay saddex isku mar u dhici lahayd: hoggaanka sare oo qaar la dilo sida Ayatullaahiga, la baabi'iyo agabka difaaca intii markaas xoogahooda la hayay, in maamulka dumi doono oo dadku soo bixi doonaan, kadibna Iiraan dumi doonto. Maladaasi waa qaldanayd. Isku mareegnaanta hoggaanka Iiraan wuxuu noqday siriq la isku milqay oo aan sahal loo kala saari karin. Falanqeeyo military Ding Lang, nin fiidiyodiisa aad loo daawaday, ayaa saadaaliyey 2025 in wadaxaajoodku yahay dhagar, balse Iiraan la weerari doono, waana dhacday. Filasho fashilantay. Maraykanku wuxuu filayay maadaama hoggaankii ay dumiyeen in Iiraan ay ayaamo kooban isku dhiibi doonto. Israa'il maxay filaysay iyadu? Waxa ay u ahayd Israa'iil waqti dahabi ah oo muddo ay ku taamayeen, iyada oo Netanyahu safarro badan u galay kuna tegay Washington, in Iiraan la weeraro. 28-kii Febraayo ayay ku dhawaaqeen in Israa'il ay qaaday weerar isdifaac ah, preemptive strike, si ay u tirtiraan hanjabaado Israa'iil ku soo wajahnaa. Filashada Israa'iil waxay ahayd guul deg deg ah, maadaama Maraykanku uu ku caawiyey 900 oo duqaymood. Sidoo kalena Xisbullah inay 2024 godka ku hubsadeen oo aysan awood dambe ku harin waa istuseen. Diyaargarowgoodiina sida ay wax noqdeen uma dhoweyn. Dalalka kale ee gobolka, Iiraan si cad ayay u sheegtay una muujisay inay isku qanacsan tahay, sidoo kalena weerar iyaga lagu soo qaadaa uu yahay mid dunida Islaamka lagu soo qaaday. Sida wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi uu sheegay, Iiraan waa dagaali doontaa, muhiimna ma aha inay guulaysato, waxaanay diyaar u tahay dagaal dhigbax ah. Dalalka gobolka ee Maraykanka xulafada la ah sida Sacuudi Carabiya, Qatar, UAE, Kuwait iyo Baxrayn intaba hore ayaa lagu wargeliyey howlgalka, waanay ogaayeen, taas oo muujisay in Trump uu si muuqata dhammaantood uga mahadceliyey beryihii dambe. Waxa ay filaayeen laguna heshiiyey inay isu muujiyaan inaysan ku lug lahayn dagaalka, Maraykankana ka caawiyaan saadka iyo sahaydaba. Saldanadda Cumaan ayaa ka duwanayd dhammaan, oo iyagu waxaabay filaayeen in wadaxaajoodka wax lagu dhammeeyo, oo lamaba socon filanka wadaxaajoodku ugaarsiga Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka Khaliijka. Halkay iska qaban weysay? Qorshihiina maxaa qalloociyey? Qodobka koobaad: dowladdii Iiraan oo dumi weysay, kacdoon gudaha ahna la abaabuli waayey. Sidoo kalena halka ay filayeen in dowladdu dunto waxaa soo shaacbaxay lana magacaabay rag ka ad adag 100% kuwii ka horreeyey. Dilkii Khamenei oo la islahaa wuxuu sahli doonaa burburinta Iiraan ayaa noqday koollo cusub oo isku kabtay rag laga yaabo inay markii hore kala didsanaayeen. Qodobka labaad: xulafada Iiraan oo hanjabaad iyo dagaal isku daray. Markii hore 15-kii Maaj ciidamada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in marinka Hurmus uu xiran yahay, biyuhuna miinaysan yihiin, cid aysan iyagu ogeynna aysan mari karin. Waxa ay ka sii dartay markii 28 ilaa iyo 30-kii Maaj kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen inay dagaalka soo galeen, haddii Iiraan weerar dhulka ah lagu qaadana dunidu ay qaban doonto dhuunta labaad ee u hartay, Baab Almandab. Dagaalkana qayb ayay ka noqdeen oo duqaymaha ayay wax ka fuliyeen. Qodobka saddexaad: Xisbullah waa ishayn weyday. Inkasta oo Israa'iil sheegatay in 2024 ee ay awooddoodii weeqday Xisbullah, haddana dagaalka waa soo galeen. Isku day la sameeyey in wadaxaajood loo furana waa iska diideen. Naciim Alqaasim, hogaamiyaha Xisbullah, inuu Iiraan ku xiran yahay ayuu sheegay. Qodobka afraad: war of attrition. Si ka duwan caalamka kale, Iiraan ayaa qorshaheeda dagaal daba dheeraada oo ka dhiga kuwa soo duulay kuwa muto culays aan laga soo kaban karin. Hurmus waa xireen, shidaalkiina waa qaaliyoobay. Ciraaq iyo Suuriya kooxaha jooga Maraykankii ayay eryanayaan.
Iyaguna maalin walba Israa'iil gantaalay ku ridayaan. Natiijada ilaa iyo hadda la hayo: duni isbursanaysa. Xaqiiqada koobaad, siriqda Trump galay. Trump maanta oo Abriil 4 tahay siriq ayuu ku jiraa. Khudbaddii la filayey Abriil 1deedii waa jeediyey, jidna waa u bixin waayey. "Bariga Dhexe waan xuraynay," ayuu ku soo koobay. Si uga dhunto su'aasha ah in Iiraan nidaamkeedii ay ridi waayeen, wuxuu ku jawaabay: "Hadafkeennu ma ahayn inaan nidaamka ridno." Wuxuu sheegay in 2 ama 3 isbuuc oo kale ay ku sii jirayaan dagaalka. Maanta ma maqasheen? Pentagon, wasaaradda dagaalka, ayaa Koongareeska u gudbisay dalab miisaaniyad kabid ah oo gaaraya 200 oo bilyan oo dollar. Dagaalka ilaa iyo hadda 200 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay. Ilaa iyo wakhtigana 26 bilyan ayaa la galay. Khasaaraha hantiyadeed iyo midda ciidanna waa kuwo mar walba kor u sii kacaya. Xaqiiqada labaad, burburka dhaqaalaha dunida. Qiimaha shidaalka ayaa ka soo dhaqaaqay $70, haddana waxa uu taagan yahay $115, waxaana lasii saadaalinayaa haddaan xaalku isbedelin inuu $150 gaari karo. Xaqiiqada saddexaad, Bariga Dhexe oo qiiqaya. Weerar kasta oo Iiraan lagu qaado jawaabtiisu waa mid aan daahin oo ku wajahan dalalka laga weeraro, mararka qaarna ku wajahan saldhigyada Maraykanka iyo hantidiisa. Dalalka Khaliijka oo dhan ganacsi iyo shaqo midna uma socdaan, oo waxaa furaha u haya in dagaalku u dhammaado, waxaana arrintaasi hadda xukuma oo go'aankeeda iska leh Iiraan. Dalalka Carabta qaar ayaa laga sheegay inay laba daran mid dooro ay hor taallo: inay u samraan in nidaamka Iiraan la rido haba dheeraatee, waa siday rabeen inay si deg deg ha u dhacdee, iyo midda labaad oo ah in dagaalku istaago, nidaamka Iiraan oo aan la ridin, maadaama la awoodi karin in la sii wado dagaalka. Taasina waxay u keeni doontaa in Iiraan ay isboqorto una indha guduudiso Carabta. Xaqiiqada afaraad, hubkii waa sii yaraanayaa. Israa'il ayaa wixii ka dambeeyey 15-kii Maaj ku dhawaaqday in gantaalada difaaca iyo kuwa weerarkuba 825 milyan oo dollar ayayna ku bixiyeen in si deg degihii loogu soo iibiyo kaabayaal ciidan. Macadka Ruusiya Ingiriiska laga leeyahay ayaa xog hoose uu helay ku sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay kasii dhammaanayaan gantaalada ka hortagga iyo gantaalada sida huufan wax u duqeeya. Xaqiiqada shanaad, gacan sarraynta Iiraan. Inkasta oo hoggaankii badankii lumiyeen Iiraan, ciidankii cirka, kii badda iyo saraakiil ciidan, haddana Iiraan dagaalka loogama rayn. Waa maxay sababtu? Saddex shay ayaa ugu weyn in Iiraan weli gacan sarrayso ama uusan dumin nidaamkooda: Isballaarin dhuleed, in ay xukunto marinbiyoodyo muhiim ah. Mid iyada ayaa gacanta ku haysa, waana u xiran yahay, ciddii ay doontana waa ka sii daynaysaa, mid kalena waxay ku hanjabaysaa inay marka ay doonto xirayso. Dhiigbax dhaqaale. Hubka ay adeegsanayso Iiraan ayaa qiimo ahaan noqonaya jajab midka ay Maraykan iyo Israa'iil ku weerarayaan ama ay isaga difaacayaan. Kulayl la wada dareemay. Keliya Iiraan dagaalka lagu soo qaaday ma ahan mid keligeed saamaynaya, ee dalalka gobolka gantaalay ku asqaysay, kuwa caalamkana shidaalkay ku kululaysay. Saddexdaas qodob waxa ay Iiraan siiyeen awood aan la waabin karin.